Caways wanaagsan, afar wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada musalsalkii Kani Waa Jaceylkayga, afartii xalqadood ee u dambeysay ee kala ah 321 ilaa 324. Marka hore waxaan falanqeyneynaa xalqada 321 oo ka bilaabanayso gabadhii Bareesha ahayd oo isku diyaarinaysa inay baxdo. Bareesha waxaa ka dhab ah markan inay baxdo. Waxay soo xasuusanaysaa canaantii iyo qaylada ninkii Rudraakash ahay markuu ku lahaa "Gurigaygii iiga bax." Dhinaca kaleeto, Solojona waxay jileenkeeda tusaysay gabadhii Mishkaa ahayd. Mishkaana waxay leedahay, "Si fiican ayaad u jishay, sidoo kaleetana aad beenta u samaysay, laakiin aniga mid baan ku weydiinayaa. Midaasna waxay tahay, aniga lacagtan 500 karoor ah ee hantidan aad gacanta ku dhigi rabtaan, qeybteyda imisaan ku leeyahay? Goormeyse helaa?" Mishkaa markay su-aashaas weydiisay Solojona, Solojona waxay leedahay, "Marka ugu horeyso qorshaheena aan ku guuleysano, markaas kadib aniga kuu sheegi doono qeybta lacagta dhinacaada aad ka leedahay, ee howsha dhankaada ka wad." Mishkaa way baxaysaa. Solojona waxay dhahaysaa, "Bareeshaayey, aan arka markan aan arko sidaad ku badbaadid iyo ciddi ku badbaadin doonto." Markaasay haddana Solojona waxay ku fikiraysaa, "Wallahi Yufraaj waa balaayo, bal siduu qorshahan u fududeeyey bal arag, bal dhakhtarkii muxuu u sheegay? Haddii aan arki lahaa su-aashaas ayaan weydiin lahaa." Yufraaj ayaaba usoo galaya. Markaasaa leedahay, "Dhakhtarka maxaad ku aqrisay?" Durba go-aankiisii wuu bedelay. Markaasuu Yufraaj soo xasuusanayaa qorshaha siduu u sameeyey. Wuxuu markaasi wacayaa Bareesha. Dhakhtarkii codkiisii ayuu samaystay. Ugu horeyn wuxuu wacayaa dhakhtarka. Wuxuu leeyahay, "Dhakhtaro, waan xanuunsanahay, waxaan rabaa inaan kuu imaado." Dhakhtarkii wuu ballamanayaa. Markii dambena dhakhtarkii codkiisii ayuu duubtay. Codkii dhakhtarka markuu duubtay, aaladaha casriga ayuu u isticmaalaya codkii dhakhtarka. Codkiisii isaga Yufraaj ahaa ayuu u bedelayaa codkii dhakhtarka. Markaas ayuu Bareesha iyo Rudraakash wacayaa, isagana la hadlayay Bareesha iyo Rudraakash. Waana markuu Rudraakash maqlaya codka, uuna u malaynayay dhakhtarka inuu waxaan dhahayay. Haddaba dhakhtarka ma hadlaynine, Yufraaj ayaa hadlayay, laakiinse codkiisii u bedelay codkii dhakhtarkana u ekeysiiyey. Haddaba sheekadaas markuu ku guuleystay, muuqaalkii xusuustana uu dhammaaday, ayuu dhahayaa, "Sidaasaan wax walba ku sameeyey. Haddaba waxaad ogaataa ani adiga inaan midownay waxay khasaare iyo jab u tahay Bareesha iyo Rudraakash, dib dambana uma kulmi doonaan. Hadeerse waxaan la yaabanahay Bareeshaa sida loo geli doono iyo qaabkii guriga kaga baxayso." Haddaba Solojona waxay ammaanaysaa jiliinka uu sameeyey ninkan Yufraaj ah, waxaana leedahay, "Niyo laguma gali karo." Gabadhii Bareesha ahayd alaabteedii ayay aruursatay, waxayna soo xasuusanaysaa Rudraakash hadaladii uu ku yiri iyo bixitaankii uu baxi dhahayay. Waxaa usoo galaysa Maama Shardaa. Waxaa leedahay, "Dhab miyay kaa tahay inaad baxaysid?" Bareesha waxay leedahay, "Haa, waan baxayaa, Rudraakash ayaa sidaas igu amray." Maama Shardaa waxay leedahay, "Maxaa dhacay? Ninkan waad jeceshahay Rudraakash ah, sidoo kaleetana adiga guuldaro uma dulqaadan kartid, ee maxaad u ogolaanaysaa inaad baxdid?" Bareeshaa waxay dhahaysaa, "Waad aragtaa Rudraakash siduu u dhaqmayo. Midda kaleetana aniga waan ku guuldaraystay inaan fashilo khayaanada Solojona iyo wiilkeeda Kabiir. Sidaa awgeed Rudraakash ima aaminayo, xitaa haddii aan hadeer dhakhtarka soo wado oo hortiisa keeno ima aaminayo. Balse waxaan la yaabanahay dhakhtarka siduu been ku sheegay, muxuu isku bedelay? Solojona iyo Kabiir ayaa ka dambeeyaan, waana ka salgaari doonaa." Maama Shardaa waxay isku dayeysaa inay celiso Bareeshaa, laakiin Bareeshaa waxay dhahaysaa, "Ma joogi karo gurigana, kuma soo laabanayo ilaa caddeyn culus aan ka helo, oo caddeyntaasoo caddeynayso inay khiyaano badan yihiin Solojona iyo wiilkeeda Kabiir." Haddaba Maama Shardaa markay ka daasho Bareeshaa, way iska soo dhaqaaqaysaa. Ninkii Rudraakash ahay xanaaq ayaa uu markaasi nafsadiisii kala duldhacaya isagoo caraysan. Waxaa u imaanaysa Sooniya. Waxay leedahay, "Maxay tahay waxaad ku dhaqmaysid?" Gacantuu iska dhaawacay Rudraakash. Waxay leedahay, "Isdeji." Wuxuu dhahay, "Orod iga tag, kuma rabi, iga fogow, anigaaba caraysan." Intee maradeedii soo jeexdo ayay si qasaba gacantiisii dhaawacii kaga xiraysaa. Waxay leedahay, "Meelna kaagama tagayo, qoyskaada inaan ka mid ah ayaan isku haystaa, sidaa awgeed dhaawacaada iyo xanuunkaada way dhibayaan. Waan ogahay inaad Bareeshaa jeceshahay, laakiin waxaad ogaataa Bareeshaa ciqaabtan way mudan tahay. Adigana ma ahan inaad Bareeshaa darteed sidan isku duliisid.
Haddaba Rudrakshkii marka hore Sonia iska ceyrinayay ayaa usoo dhowaanayo, habna siinayo, kuna oynayo, isagoo naxariis ka raadinayo. Laakiin iyada dan weyn ayayba intaas u aragtaa ama faa'iido weyn. Intaas uu taabanayo ayay wax weyn la-ah, markaasay ku farxaysaa. Haddaba Rudrakash wax yar unbuu la joogayay, wuu kasoo dhaqaaqayaa. Waxaana Sonia la kulmayso Solojona. Waxay leedahay, ma ka heshay taabashada uu ku taabtay Rudrakash? Sonia oo markaasi isdiidsiinaysa ayaa waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa? Anigii Rudrakash maxaa naga dhexeeya? Wuu murugaysnaa oo keliya. Taabashada iyo farxadda aad sheegaysad maxaa waaye? Solojona waxay leedahay, aniga waan ogahay qorshahaadoo dhan iyo rabitaanka aad u heysid Rudrakash. Kuuma diidini Rudrakash, hel oo gacanta ku dhig, laakiin marka ugu horeyso inaad kala geysaa isaga iyo Bareesha. Sonia waxay leedahay, haddii sidaas tahay, sida ugu dhaqsiyaha badan anigaa ku kala geyn doono. Markay dhaqaaqada Sonia ayay Solojona waxay dhahaysaa, wallahi Bareeshaayey, Rudrakash qalbigiisa kaliya kaama saarayay, noloshiisa oo dhan xitaa waan kaa saari doonaa goordhow. Ninkii Rudrakash ahay oo caraysan ayaa soo galaya meeshii Bareesha isku diyaarinaysay. Indhahay ka wada hadlayaan, afka juuq kama leh labadood, midba midka kaleeta afka kama hadlayo, laakiin indhahay iska wareysanayaan. Waxay leedahay Bareesha oo niyadda iyadoo ka hadlayso, adiga waan ogahay inaad i jeceshahay, sidoo kaleetana waxaan ogahay inaadan i celin doonin hadeer markaan baxayo. Rudrakash isagana niyadda wuxuu ka dhahayaa, haa, waan ku jeclahay aniga, weliba si xad dhaaf ah. Markaasay Bareesha waxay leedahay niyaddii ka hadlaysaa, haddii aad i jeceshahay maxaad ii ceyrinaysaa, maad i celisid? Markaasuu Rudrakash niyadda ka dhahayaa, kuma celin karo, sababtoo ah waad i xanuujisay, qalad weyn ayaadna iga gashay. Markaasay la dhahaysaa Bareesha iyadoo niyadda ka hadlaysa, qalad walboon kaa galay adiga dartaadan u sameeyey, waxaadna ogaataa walaalka iyo hooyada beentooda anigaa dibadda usoo saari doona goordhow. Intaas kadib waxaa usoo galay Saaransha. Wuxuu arkaya Bareesha inay bixi rabto. Wuxuu dhahay, inteen u soconaa? Waxay leedahay, dhowr maalin waxaan soo joogaynaa guriga hooyadii iyo aabahii, ii soo bax. Wuxuu dhahayaa aaba Rudrakashna wuuna raacayaa. Rudrakash ayuu isdiidsiinayaa bixitaankaasi, wuxuu leeyahay aniga ma socdo. Ugu dambeyn Saaransha wuxuu fahmayaa inay labadoodii isdagaaleen. Markaas kadibna Rudrakashna wuu diiday inuu Saaransha hadalka maqlo. Bareeshana Saaranshay soo wadanaysaa. Maama Shardaa waxay leedahay joog, Bareeshana way diiday. Solojonana waxay dhahaysaa, sidaan rabay hadeer ayaan helay. Marba haddii Bareesha baxayso, xalqadda 321 halkaasay ku dhammaanaysaa. Xalqadda 322 ayaan gudagalaynaa. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Bareesha oo bixi rabto. Maama Shardaa waxay leedahay, haddiiba aad bixaysid, darawalka ma kugu wacaa si uu xaafadda kuu geeyo? Bareeshana waxay leedahay, uma baahni darawal, waxaan ijaaranayaa ama kireysanayaa taksi caadi ah. Mishka ayaa soo boodaysa, waxay leedahay, tagsiga aad kireysanaysa intuu joogaa? Magaalada maanta way qasan tahay, dibadbaxyo badan ayaana jiraan, tagsi dhan ma shaqeynayo. Markaasay Maama Shardaa waxay leedahay, ma ujeedaa, bixitaankaada ayaa laga hor istaagaya, sidaa awgeed aniga xitaa raalli kami inaad baxtide, joog. Boorsadii ayay dib u celinaysaa Maama Shardaa. Bareeshaa waxay la hadlaysaa ninkii Rudrakash ahay. Waxay dhahaysaa, buuqa maanta magaalada ka jira markuu damo ayaan baxaya oo dadka iyo wadooyinka la furo. Sidoo kaleetana intii wadooyinka laga furayna qol gooni ayaan degaya, qolkaada waan ka guurayaa. Rudrakashna wuxuu leeyahay, waan ogolahay. Salojona aad iyo aad ayay uga caroonaysaa in ay baaqatay Bareesha oo bixi rabtay, qolkeedii ayayna soo aadaysaa. Bareesha iyo Rudrakashna sheekadooda waxaa soo dhageystay ninkii Yufraaj ahay. Wuu soo baxay. Markuu soo baxana wuxuu u imaanayaa Salojona oo caraysan. Waxay leedahay, qorshahaygii wuu guuldaraystay, waxaan ku guuldaraystay inaan Bareesha guriga ka saaro, hadeer sideen guriga uga saaraa? Markaasuu leeyahay, anigaa qorshe kuu hay. Horta waxaad ogaataa in Bareesha iyo Rudrakash hal qol wada seexanaynin. Waxaan soo dhageystay sheekadooda. Marka Bareesha qolkay u firaaqeynaysaa Rudrakash, midaas horta anaga guul ayay noo tahay, laakiinse dagaalkooda waa si ku meel gaar ah. Waxaan doonaynaa dagaalkooda inuu ballaarto, inay dib u heshiiyaan dhan ma rabno. Waa inaan qorshe diyaarinaa, qorshahaasoo aan kusii kala fogeynayno Bareesha iyo Rudrakash. Midaas ayana dan inoogu jirtaa. Labadoodii sidaas ayay ku tashteen. Dhinaca kaleeta Saaransha wuxuu usoo galayaa Bareesha oo qolkeedii soo gashay iyadoo markaasi murugaysan iskana ooynayso. Rudrakash isaga dhankiisa xitaa wuu murugaysan yahay. Saaransha markuu usoo galo wuxuu dhahayaa, ma bixina miyaa?
Waxay dhahaysaa, ma bixina, wadooyinka waa xiran yihiin. Waxay dhahayaa, sababtan u bixina maxay tahay horta? Adigii aabba miyaa isdagaalay? Waxay dhahaysaa, haa, waan isdagaalnay. Wuxuu dhahayaa, markii hore maxaad been iigu sheegtay? Waxay leedahay, mar dambe been kuuma sheegayo. Wuxuu dhahay, hadeer maxaan sameeyaa? Uma dulqaadan karaadii aabbe inaad isku dhacdaan, sidoo kaleetana inaad kala tagtaan ma rabi. Waxay dhahaysaa, haddaba adiga garab igu sii aabbaha inuu markaasi i cafiyo, sababtoo wuu ii caraysan yahay. Hadeer maxaan ku sasabaa? Sideese ula heshiiyaa? Markaasuu leeyahay, diyaar ayaan ku ahay. Markaasay leedahay, qorshe ayaan fikiray, qorshahaas ku dhaqaaq. Wax bay u sheegaysaa. Wuu soo baxayaa. Ninkii Rudrakash ahay wuu isdiyaarinayaa, meel buu u socdaa. Wuxuu leeyahay intuu waddada kusoo jiray Saaransha, hooyadii garab ayay i weydiisatay, inaan garab siiyaa. Sidoo kaleetana uma dulqaadan kara idii aabe inay isku dhacaan, waa inaan heshiisiiyaa, nin akhyaar ahna aan noqdaa. Wuu soo baxayaa. Marka qorshihiisu wuxuu yahay hal qol inay wada seexdaan isaga, Saaransha ah, Rudrakash iyo Bareesha. Laakiin wuxuu arkayaa Rudrakash oo bixi raba. Wuxuu dhahayaa, aabbo, halkeed u socotaa? Rudrakash wuxuu dhahayaa, xaflad ayaa liigu casuuman u socdaa. Wuxuu dhahayaa, hooyana iyo aniga soo kuma raacayno? Wuxuu dhahayaa, adii ima raaci kartid, caruur baa tahay, hooyadaana xafladan looguma talagelin, midii iyada ay jeclad ma ahan. Wuxuu dhahay, adiga hooyo waad isku dhacsantihiin Soomaali, maxay tahay sababtaad hooyo uga tegaysid? Wuxuu dhahay, hooyo ma bixaysoon ku dhahay, xafladan looguma talagelin. Anigii Sooniya ayaa israacayno, halkaas kasoo heesayno. Adigana waqtigii loogu talagalay waa inaad saaxitaa, ha dhafrin, deg deg saaxo, sababtoo ah berito waxaad leedahay waxbarasho. Ninkii Rudrakash ahay uu baxay, Sooniya oo isdiyaarisay ayaa u timid, sidii ayayna isku raaceen. Dhinaca kaleeto, Solojona waxay fahantay Sooniya inay bixi rabto. Fag bay soo leedahay, waxay u imaanaysaa Yufraj. Waxay leedahay, Sooniya way isdiyaarisay, Rudrakash iyo iyadana xaflad ayay u socdaan. Midaasna waxay jab u tahay Bareesha. Wuxuu dhahayaa Yufraj, way fiicnaan lahayd labadooda inaan markaas sii kala geyno. Solojona waxay dhahaysaa, hal mid ayaan ku kala geyn karnaa, sirahooda hore inaan ogaano. Bareesha sirteedii hore ama qalad hore ee gashay haddii aan helinayn way fiicnaan lahayd. Rudrakash isagana sir hore uu leeyahay ama qalad hore oo galay hadduu jiro way fiicnaan lahayd, oo markaasi dabkaas ayaan ka dhex shidi lahayn. Wuxuu dhahayaa Yufraj, Bareesha ilaa yaraanteeda ayaan garanayaa, wax ceeb ah ama sir ah ama qalad weyn ay gasha ma jiraan. Waxay dhahaysaa, dabadii sidaas tahay waa inaad xafladda aadaa ood soo ogaataa Rudrakash sirtiisa hore iyo qalad hore oo galay hadduu jiro. Saaxiibadiis ayaadna ka ogaan kartaa, dabcan saaxiibadiis ayay halkaas imaanayaan. Wuxuu dhahayaa Rudrakash, hadduu xaggaygu arko i dilayaa. Solojona waxay leedahay, kuma arkay, sababtoo ah xafladda maaskala lagu galayaa, dadka dhan wejiga u daboolan. Markaas ayuu dhahay, haddii sidaas tahay anigaa sirtiisa soo ogaanayo. Ninkii Rudrakash ahay isagii Sooniya goobta imaadeen xafladii, saaxiibadiis ayay halkaas ku kulmayaan oo dhahayaan, niyo nin caan haddaad noqoto anaga waadna nacday, waadna ilowday. Wuxuu dhahay, si waxaas ma jiraan ee gabadhan aan idin baro, Sooniya ayaa la dhahaa, waa fanaanad cusub oo markaasi shirkadeeda qeyb ka ah. Way farxaysaa iyada markaasi maadaama dadkii uu baray. Dhinaca kaleeta Saaransha ayaa soo laabanaya, Bareesha ayuu u imaanaya. Waxay dhahaysaa, ah, wixii aan ku dirsaday? Wuxuu dhahay, hurdaa i haysay, ii banee. Waxay leedahay, soo aniga jawaabkaama sugeyn? Wuxuu dhahayaa, jawaabta iga sugaysa way khasaartay, sababtoo ah aabba iyo Sooniya ayaa israacayna, xaflad ayayna aadeen, mana garanay sababtoo adiga kaaga tagay. Waxaa fiicneyd inuu adiga ku wado bedelkii uu wadi lahay Sooniya. Waxay dhahaysaa, waxaa macquul ah inuu ii caraysan yahay. Sidoo kaleetana isagii Sooniya hees ayay soo duubayaan ee iska saaxo orod. Niyadana Bareeshaa waxay ka leedahay, muxuu Yufraj sidan oo dhan iiga fogaanayaa? Wuu sii fogaanayaa, caradiisii carro way dhaaftay ayay is leedahay. Xalqadana halkaasay ku dhammaanaysaa, waa xalqada 322. Waxaan gudagelaynaa xalqada 323. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa ninkii Yufraj ahay oo xafladii imaaday, wuxuuna doonayaa sirta Rudrakash inuu baro. Wuxuu iska dhigayaa marka ugu horeyn maaskaladii iyo wixii wejigiisii uu ku qarsanayay ayuu ku qarsaday. Waxay isku dhacayaan Rudrakash ayay isku dhacayaan, laakiin Rudra ma fahmayo hooyo wejiga uu qarsan Yufraj. Kadibna Yufraj wuxuu si toos ula kulmayaa Rudra saaxiibadiis. Wuxuu iska dhigayaa gacan yaraha Rudra. Wuxuu doonayaa lambaradii saaxiibadiis ayuu soo qoranaya. Wuxuu leeyahay, sir Rudra oo gaar ah miyaa jirto yaraantiisii ood ii sheegi kartaan? Waxay dhahayaan, Rudra mar walba wuxuu ahaa qof fiican, qamrigana ma cabi jirin, dumarkana uma dhowaan jirin.
Markuu Yufraaj soo galayay baarkana, wuxuu arkay Rudra oo dumarkii ku hareeraysan, wuxuuna isdhahay niyadda ka yiri: "Bal fiiri ninkan, wax naaga ah ay dushiisii joogaan ama hareerihiisa buuxaan, anigana hal gabar noloshaydii kuma haysto oo markaasi aan nolosha la qaybsado, isagana intaanoo gabdha ayaa daba yaacayaan." Aad iyo aad ayuu u maseerayaa ninkii Yufraaj ahay. Yufraaj wuxuu niyadda ka leeyahay: "Wax ceeb ah oo Rudra ku saabsan waan waayey, talow maxaan sameeyaa?" Ninkii Rudra ahaa qamrigu isku daldalay. Sooniya waxay iska dhigaysaa qof qamriga ka celinayo, laakiin niyadda waxay ka leedahay: "Waan barabaa ninkan inuu qamriga isku daldalo oo waxaan rabaa inuu iloobo Barasha oo maskaxda ka qabsatay." Rudra wuxuu leeyahay: "Qamriga sababtaan u cabayo wax kaleeta ma ahan, waxaan rabaa xanuunka Barasha ay markaas igu dhigtay inaan iska iloobo. Barasha waan jeclahay, la-aanteed ma noolaan karo, laakiin si qaladka iga gasha ma ahan waxaan ka cafin karo. Sidaa awgeed baan qamriga u cabaya." Markuu iska badiyay soo wadaysaa. Markii qamriga uu iska badiyay ay soo wado guriga, markay keento, Barasha way fahmaysaa in Rudra uu qamri badan soo cabay. Waxaa leedahay: "Maxaa ku dhacay?" Sonia waxay leedahay: "Qamrigu iska badiyay cabitaankii." Waxaa leedahay: "Aniga qolkiisa geynaya ee ii dhiib." Laakiinse Rudrakash uu kala tuurayay gabadhii Barisha ahayd, waxaana dhahayahay: "Iisoo dhowaanin." Sonia arrinkaas way ka farxaysaa, way wadaysaa Rudrakash qolkiisii. Markay geyso oo sariirta ii saartay, niyadda waxay ka leedahay Sonia: "Ugu dambeyn Barisha adiga waad iloobi rabtaa. Waan ku faraxsanahay inaad Barisha iska fogeysid, waayo waxaan rabaa Barisha noloshaada inay ka baxdo oo aniga noloshaada aan soo galo." Sonia way soo baxday. Haddaba maxaa dhacay? Ninkii Rudrakash ahay subaxdii marka la gaaro wuu soo kacay isagoo madaxii haysto, waayo xalay ayuu qamri badan cabay. Waxaa markaasi cabitaan juice ayay u keenaysaa gabadhii Barasha ahayd. Wuu u mahad celinayaa. Markuu u mahad celiyo, cabitaankii cabna uu ismaago, ayuu soo xasuusanayaa marka xalay wixii dhacay, inay Barasha isku dhaceen. Dhacdooyinka dhan ayuu soo xasuusanayaa. Markaasuu qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Qolkayga maxaa ku keenay? Maxaad iigu soo dhowaanaysaa?" Waxaa leedahay: "Cabitaankan ayaan kuu keenay madax xanuunka si uu kaaga baaba'o." Waxaa leedahay, wuxuu dhahayaa: "Maxaa kaa galay madax xanuunkayga? Adiga soo ima dhihin kuuma soo dhowaanayo? Maxay tahay oo ballankii adiga qaaday?" Bakeerigii wixii dhulka ayuu ku jabinaya, macal cabitaankii oo dhan wuu daadiyey. Markaasuu dhahaya: "Ha iisoo dhowaanin, naxariiskaa ma rabo, kalgaceylkaa ma rabo, ha iisoo dhowaanin," ayuu dhahaya. Markaasuu ku soconaya dhalooyinkii, mid ka mid a ayaa durayso ilaa lugtiisii ay ka dhaawacanto. Markaasi si qasaba dhaladii kaga siibaysaa oy dhaawacii markaasi kaga daaweynaysaa. Isagana wuxuu dhahayaa: "Naxariistan beenta kaama rabo, maxay tahay sababtaad iigu soo dhowaanaysid?" Waxay leedahay: "Ninkayga ayaa tahay, anna xaaskaada ayaan ahay, waana ku jeclahay." Wuxuu dhahay: "Jaceylka aad sheegaysid muxuu yahay? Haddii aad xaaskayga tahay ood i jeceshahay, maxaa hooyadii iyo walaalkii u jeclaan weysay? Maxaad mar walba iiga u dhibtaa, u dabagashaa, u xumaysaa qoyskayga? Haddii aad aniga i jeceshaa, waa inaad qoyskayga jeclaataa." Ayagoo murmayaan ayaa Barishaa waxay maqlaysaa Saaransha oo u wacayo, waayo guriga waxaa yimid ninkii waxaa GPS xaaskiisii Fasuu ayaa timid oo ah Barashaa hooydeed. Markaas la weydiinaya GPS halkuu jiro, waxay leedahay shaquu jira. Halkaas waxaa muran ku dhex maraya Barishaa iyo weliba Solojona. Solojona waxay aflageeda dadban aflageediinaysaa Barishaa hooydeed, waxaana leedahay: "Dumarka Punjab iyo dumarka Koonfur Hindiyaba dhaqan ahaan isku mid ma ahan, mana xishoodan kuwa Koonfur Hindiya." Haddaba Barisha ayaa idab u yeelayso Solojona. Waxay leedahay: "Idab ma liido, hooyadii sidaas ulama hadli kartid, mana aflageediin kartid ee idab yeelo." Intaas kadibna waxaa maqlaya ninkii Rudrakash ahay. Markaasuu ku qaylinaya Barisha, wuxuu leeyahay: "Maxaad hooyadii u haysataa? Weli hooyadii ayaa daba taagantahay miyaa?" Iyadana waxay dhahaysaa: "Hooyada ayaa hooyadii daba taagan, wax kaleeta ma jiraan." Wuu u digayaa. Kadibna sawirkii wuxuu helayaa Kabiir iyo Ahaana, wuxuuna dhahayaa gooba ayay joogaan. Haddaba deg deg ayuu ula xiriirayaa gacan yariisii. Wuxuu dhahayaa: "Tikid inaad ii jartid ayaan rabaa." Qoyska dhan waxay dhahayaan: "Waan ku raacaynaa." Waxaa la dhahayaa: "Tikidka habeen ayaa la helayaa, maalin ma jirto flight ama duulimaad ma jiro." Wuxuu dhahayaa: "Habeen ayaan duulinaa, halis diyaariyo." Solojona way farxaysaa, waxay leedahay: "Ugu dambeyn wiilkaygii waan heli rabaa, laakiinse haddii wiilkaygii wax ku dhacaan, Barashaa ma dhaafi doono." Fasuu ama Fasuudhaa oo ah Barashaa hooyadad ayaa la murmaysa Solojona. Waxay leedahay: "Gabadhayda maxaad mar walba u xagxagataa? Sidan oo imaaday ilaa hadda iyada ayaa daba taagan tahay." Haddaba Rudrakash wuxuu ogaanayaa haddana buuq labaad inuu dhacay. Solojona ayaa waxay dhahaysaa: "Wiilkaygiiyo, xitaa Bareeshaa hooyadeed way aflagaadiisay, Bareeshaana hooyadeed gudihii gashatay." Buuqiisa uu damo. Markaasi Maam Shardaa waxay leedahay: "Adiga buuqa bilaabay." Solojona waxay dhahaysaa: "Qofka buuqa bilaabo muhiim ma ahan, ee muhiimadda waxay tahay in aniga lii aflagaadeeyey."
Maam Shardaa waxay la hadlaysaa Rudrakash, waxay leedahay buuqan Bareesha ayaa afjartay, adigoo kelmad ha dhihin wiilkaygiiyo, sababtoo ah labada hooyoba waa labada hooyo, Bareesha hooyadeedna waa hooyada, Solojonana waa hooyada, ha dhexgelin, buuqan wuu dhammaaday. Xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa, waa xalqadda 323. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 324 oon muuqaalka kusoo gabagabaynayno. Xalqadda u dambeysa oo ah xalqadda maanta 324 waxay ka bilaabanaysaa Bareesha oo hooyadii dejinayso. Fasuu gudahii soo gelisay, waxaa leedahay hooy isdeji. Fasudhaa waxay leedahay anigu waxaan fahmi la'ahay maxay tahay khilaafka adigii Rudrakash idinka dhexeeyo, muxuu Yufraj ahaanaa xaaskayga u lahaa, maxay Kabiir ii ahaanaa u fagteen, maxay tahay sababta Solojona ay adiga kuu haysato oo kuu leedahay Bareesha ayaa wax walba ka dambeyso? Aniga wax walba waan fahmi la'ahay ee adigu wax ii sharax. Bareesha waxay leedahay aniga wax walba kuu sharaxay, isdeji. Dhinaca kaleeto ninkii Rudrakash ahay oo jooga oo isdiyaarinaya alaabtiisana xirxiranaya ayaa waxa u imaanaya wiil yar oo lagu magacaabo Sani. Wiilkan wuxuu dhahayaa Rudrakash waan ku salaamay, waxaad tahay aabahii. Rudrakash wuu naxayaa, wuxuu leeyahay kumaa tahay? Wiilkii wuxuu dhahayaa aniga waxaad ahay wiilkaada, adigana waxaad tahay aabahii, warqadanna hooyadii ayaa kuu soo dhaaftay. Warqadii ayuu akhrinayaa. Warqadda waxaa ku qoran Rudrakashow iga rali noqo, aniga waan xanuunsanahay, waxaan ahay wiilka hooyadiis, sidaa awgeed ma doonayo wiilkayga inay aabba la'aan ay ku dhacdo marba haddii hooyo la'aan ku dhici rabto, waayo aniga waan dhiman rabaa. Intaanoo sano waxaan kaaga qarinayay, aniga ma rabin inaan noloshaada gaarkaa soo dhex galo, laakiinse hadeer xaalka ayaa igu xun, sidaa awgeed wiilka inaad adiga ka taxadirtid ayaan rabaa, sidaasaan dhankaada kuugu soo diray. Haddaba Rudrakash wuu yaabayaa, wuxuu dhahayaa waa tuma hooyadiis, anigase sideen ku dhalay? Wuxuu soo xasuusanaya dhacda hadda kahor ku dhacday mar uu xaflad saaxiibadiis ka qayb galayay, qamrigana si qasab ah loo siiyey, uu iska badiyey. Saddex gabdho ayaana xafladaas ku sugnaayeen. Wuxuu dhahay talow yaan la seexday, waayo gabadha warqadda soo qorta waxay tiri waad isku talax tagnay habeenkaasi, adigana waad isxakameyn weysay, sidaas ayaan anigana uur ku qaaday. Haddaba waa tuma hooyadiis? Su-aal noocaas ayuu isweydiinayaa. Markaasuu wiilkii yaraa wuxuu leeyahay haddii aad hooyadii garanaynin anigana inaan kuu sheega ma rabo. Wiilkii markuu sidaas dhahay Rudrakash wuu caroonayo, wuxuu leeyahay aniga waxba ma xasuusta, hooyadaana ma aqaan ee adiga ii sheeg. Wiilkii wuu canaantii iyo qaylida ayuu ka caroonayaa, wuu oynayaa. Wiilkii wuu dejinayaa, wuxuu leeyahay isdeji wiilkaygii, waxba kaama halaabayaan, hooyadana waan helaynaa. Markaasuu wiilka wuxuu leeyahay baahi ayaa i hayso. Wuu soo wadaya, guduhu keenaya, laakiin wuxuu ka fikirayaa qaabkeen gudaha ku geliya, maxaase dadka u sheegaa. Wiilka ayuu la heshanaya, wuxuu leeyahay been ayaad sheegaysaa, waxaan dhahayaa saaxiibkay wiilkiisa waaye, intaan hooyadaa ka helayna sidaas ayaan dhahayaa, ma ogashahay? Wiilka wuxuu dhahayaa waan ogolahay, laakiin taas beddelkeeda wax allaala waxaan rabaa ayaad ii samaynaysaa. Rudrakashna wuu ogolaanayaa. Sidii ayuu Rudrakash wiilkii gudaha kusoo geliyey. Fasudha oo ah Bareesha hooyadeed wax walba ayaa loo sheegay. Bareesha ayaa wax walba fahamsiisay. Waxay dhahaysaa haddiiba sidaas wax u jiraan, dhab ahaantii dhib weyn ayaa dhacay. GPS oo aabbaha ahna inuusan halkan joogin waa mahad, sababtoo waxaan oo dhan umuusan dulqaateen, wadna xanuunka inuu kusoo kaca ayaaba dhib khatar geli lahayd, nafsadiisana halis ayay geli lahayd. Si kastay ahaataba dhibkan waa inaan xalinaa. Waxaad ogaataa gabadhaydii Rudrakash inuu hooyadiis iyo walaalkiis muddo dheer kadib helay. Wax walboo sheegtid ninkaa ma aaminayo. Barashaa waxay dhahaysaa maama Shardaa xitaa sidaas ayay tiri, laakiin aniga waxaan wacad ku maray ilaa caddeyn culus aan ka helo inaan Rudrakash hadda kadib hooyadiis iyo walaashiis aanan afaarahaas la gelin. Waxay leedahay intaad caddeynta ka helaysid marka ugu horeysa waa inaad raali garaysaa Rudrakash oo qalbigiisa aad soo ceshitaan. Barashana waxay leedahay midaas waan ku guda jiraa. Haddaba Rudrakash ayaa dadkii isugu wacay, wuxuu dhahay saaxiibkaygii ayaa dhalay wiilkan Rajiif la dhaha, kaasoo Maraykanka ku maqan, intuu kasoo laabanayo wiilkan intuu sii joogaya. Maama Shardaa waxay leedahay saaxiibka Rajiif weligii ma maqali intuu ka yimid. Markaasi Solojona waxay leedahay jooji su-aalaha badan aad weydiinaysid wiilkani wiilkayga Rudrakash. Sani wuxuu dhahayaa wiilkii yaraa wayey, adigoo Rudrakash hooyadiis miyaa tahay? Maama Shardaa waxay leedahay haa. Markaasuu dhahayaa baahi ayaa i haysa ayay, waxaan cuni isii. Markaasi Maama Shardaa gudaha gelaysa, raashin iyo caanay u keenaysaa. Caanihii ayaa Saaransha dafaya, laakiinse Sani ayaa kasoo xoogaya. Saaransha wuu yaabaya, Sani wuxuu kala tuurayaa Saaransha. Barisha way arkaysaa, waxay leedahay wiilkan waa koma? Markaasuu Rudrakash dhahaya wiilkani waa saaxiibkay wiilkiisa. Caanihii ayuu Saaransha kasoo qaadaya, Sani ayuu siinaya. Sani caanaha markuu cabana guduhu soo gelinaya. Sani ayaa dhahaya qolkayga itus.
Rudrakashna wuu soo wadaya wiilkii, qolkii uu degi lahaa ayuu tusaya. Haddaba Bareesha way yaabantay, waxay leedahay Rudrakash Saaransha lagama mari jirin dhankiisa, wiilkan cusub ee guriga yimid muxuu Saaransha uga xigsanayaa oo Saaransha dhinac u liidaya, wiilkana uu xigsanayaa? Waa inaan ogaadaa wiilkana ciduu yahay iyo sababta jirtaba. Intaas kadib wiilkii qolkii uu degi lahaa ayaa la keenay. Wuxuu dhahayaa waxaan u baahanahay helicopter iyo alaabo waaweyn aan ku ciyaaro. Rudrakash wuu ka caroonaya dalabka wiilkan, laakiin wuu ku qasban yahay inuu waxaasoo dhan uu sameeyey. Markaasuu soo xasuusanayaa xafladda habeenkaas uu qamriga ku cabay inay saddex gabdho ku sugnaayeen. Markaasuu saaxiibkiis ayuu wacaya, Bantii lagu magacaabo. Wuxuu dhahay saaxiibo, habeenkaas adiga xafladda joogay, bal ii waran, wiil yar ayaa ii yimid oo leh aabihii ayaa tahay, marka waxaan doonaya habeenkaas wixii dhacay inaan xasuusto. Bantii wuxuu dhahayaa saddex gabdhood ayaa xafladda joogeen, Reema oo gurigeeda uu xafladda ka dhacayay, Reeqa iyo gabar kale. Saddexdaas gabdhood ayaa ku sugnaayeen, gabadha saddexaadna waa Siman. Haddaba saddexdii gabdhood ayuu wacayaa Rudrakash, laba ka mid ayuu wacayaa, Reeqa iyo Siman. Reeqa waxay leedahay aniga qoyskayga ayaan ku maqanahay, laakiin muddo dheer kadib waan ku faraxsanahay inaad ila soo xiriirtay. Sidaas ayuu ku fahmaya Rudrakash inaysan gabadhan ahayn. Gabadhii kalena markuu waco waxay leedahay aniga nin ayaaba i qaba, laba caruur ayaan leeyahay. Haddaba Rudrakash wuxuu ogaaday saddexdii gabdho laba ka mid ah inaysan ahayn Sani hooyadiis. Midda saddexaad ee soo hartay waa Reema oo xafladda uu gurigeeda uu ka dhacay. Haddaba Reema ayuu ka shakisan yahay inay markaasi tahay Sani hooyadiis, iyada ayuuna baadigoob ugu jiraa. Xalqadan halkaasi ku dhammaanaysa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 325 ee beri la daawanayo. Goosgooska waxaan ku arkaynaa Fasuudha oo ah Barasha hooyadeed iyo weliba Maama Sharda ayaa Barasho ku qasbayaan inay raaligarayso Rudrakash, xanaaqa uu xanaaqsan yahay ay ka baabi'iso. Dhinaca kaleeto wiilka yaraa Isani wuxuu u hanjabayaa Rudrakash, wuxuu leeyahay wax walba aan jeclay haddii aad ii samayn weysid, runtaada iyo sirtaada ayaan qoyska dhan u sheegaya. Barasho ayaa soo galay, soo maqlaysa, waxay leedahay maxay tahay sirta Rudrakash ku saabsan oo aad adiga qoyska u sheegaysid? Wuxuu dhahayaa anigu waxaan ahay Rudrakash wiilkiisa. Barashaa way naxaysaa aad iyo aad weliba xilli Rudrakash isagana uu murugoonayo. Halkaas goosgoosku ku dhammaanaya. Xalqada beri ayaan ogeynayna waxay dhici doona. Midda kaleeta, miyay kula tahay wiilkan inuu Rudrakash dhalay mise waa qorshe ay wataan Yufraj iyo Solojona? Xalqada beri ayaan ogaanayna insha Allah waxa dhici doona. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.